Dadkii aan ilaalino. Xashiishadu adiga oo xeerlaaliya wiilkaagana way saamaynaysaa, siyaasigana way saamaynaysaa, xatooyadu adoo xeerlaaliya ku saamaynaysaa, biyii baa kaa go'aya. Marka in horta orientation aad qaadataan, waxaad u shaqaynaysaan waa bulshadii, siyaasiyiin maaha. Kolka haddaad qof xukumayso, xukuumadda abaal maada ugu gelin iyo favor toona. Bulshadii aad u adeegaysay yaad favor ugu gelaysaa aad ka soo jeeday inay hagaagto, in xashadu naga yaraato, in muxuu ahaayey istilku naga yaraado, in dhulka muxuu ahaayey la kala boobaya naga yaraado, in cadaalad darradu yaraato. Waxaad xukuumaddii favor ugu samaynayso oo haddaad go'aan gaadhana dowladdii aad u qabatay maya, waa waxaad bulshadaadii u qabatay. Horta orientation noocaasa in la yeesho. Haddii shalay aad u arkaysay inaad eed u gelayso dowladda.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar oo seefta galka kala baxay, amaro culus oo la duldhigay ciidanka Liyu Booliiska, afduub iyo gebi ahaanba qafaalasho weyn oo ka bilowday deegaanada xuduudka dhaca iyo goobaha ee fadqalaladu ka taagan tahay ee xoogaga sida dowladda uga soo horjeeda sida adag ay ku dhumalaysanayaan. Jigjiga amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo meel kasta uu taagan yahay qabaalka uu dhashiikuhu saaran yahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana sheegay cid kasta oo dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka diidan in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale deegaanada xadka dhaca degmooyin aada u tira badan, ugu yaraan gaadhaya dhowr iyo toban degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa Oramadu qariiradoodii ku darsadeen, gebi ahaana ay ka jareen dowlad deegaanka Soomaalida. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah Baabili, Goljarno, Mayomuluqa, Hudheed iyo deegaano aada u tira badan oo ka mid tahay Tulli Guuleed iyo Guradhamole. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana khatar weyn wajahaysa. Oramada ayaana gobol kasta oo deegaanka oo xadkooda dhaca ugu yaraan afar degma inay ka jartaan rajaynaya, doorashada soo socdana ay ayagu halkaasi ay doorasho ku qabsadaan. Dhanka iyo Addis Ababa, Etoobiya siyaasadeedu weli way iska cakiran tahay. Mucaarad iyo muxaafid ayaana loo kala fadhiya. Xoogag hubaysan oo iyagana waxaa jira dhexda ka baxay, gebi ahaana khatar weyn ku ahaa jiritaanka xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, dagaalkii xoogganaa u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo xoogaga argagixisada ayaa weli halkii kasii soconaya. Puntland ayaana guulo waaweyn ku hogaaminaysaa dagaalka qaraadh ee halkaasi ka dhacaya, iyadoo khasaarihii abidi ugu cuslaa uu gaadhay argagixisada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gaadhay xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Balli Gubadle oo ahaa meelaha ay sidaa iskugu hayaan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay halkaas inuu ka dhagax dhigi doono wadda laami oo isku xidhaa Balli Gubadle ilaa Hargeysa, isagoo kaambeynkiisii doorashada ballan qaaday inuu halkaasi laami weyn uu ka dhagax dhigi doono. Soomaaliya weli siyaasadda ayaa cakiran, shacabkii ayaa dowladdii ku gadooday, ka hor yimid, gebi ahaan ganacsigii ayaa la xidhay. Madaxweynihii jamhuuriyadda safar iyo diyaarad aan laga degayn ayuu saaran yahay, lama garanayo hawshu meesha ay ku dambayn doonto, iyadoo gebi ahaanba dalku uu si weyn usii kala fogaanayo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhawow. Waxaan tagaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waan usoo laabanaynaa duulaanka uu Mustafa qaadayo iyo ciidamada Liyu Booliska oo afduub joogto ah iyo maaragtayay cabsigelin weyn ka bilaabay gobolada Faafan iyo Jarar, oo dhalinyaradii iyo cid kasta oo laga shakiyo ee guryaha lagala baxayo. Laakiin waxaan tegaynaa bal xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya. Halkaas waxaa la leeyahay Oromadu waxay shaacisay maab gebi ahaanba dhul badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay Oromadu ay qaadanayso. Waxaa kamid ahaa dhanka iyo gobolka Liibaan, degmooyin badan baa kamid ahaa. Dhanka gobolka Daawo de waxaaba kamid aha meesha Axmed Shide laga soo dooranayay, Guradhaamoola kamid aha, Hudheed baa kamid aha, waxaa kamid ahaa Qarsaaduule oo iyadana Liibaan ah ayaa kamid aha. Gobolka Nogob waxaa kamid ahaa degmooyin badan baa iyadana kamid aha. Dhanka Erar waxaa kamid aha Sallaxaad iyo maaragtay laga Hidde iyo Mayo, dhanka iyo Mayo Malo aan dhaho Mayso, ayadana waa saasoo kale. Tuli Guleed oo gobolka Faafana ayadana way sheeganayaan. Goljanna iyadana ay sheeganayaan. Marka magaalooyinkan aadka u tirada badan ee Oromadii ay sheeganayso, Oromadii maduulaankiibay haddana waxay ku darsatay inay qariiradii ka saarto ee adduunka ay ka gado dhulkan dhul Oromo yahay.
Shida, waa mahadsan tahay. De waa la socotaa muddooyinka lasoo dhaafay dagaaladii ka socday iyo dhulbalaarsiga Oromada ay waday iyo dagaalka hadda gobolka Liibaan ka socdo, aaga Qarsaadule, dhammaan waxay doonayaan inay dhulkooda ayaga ku darsadaan.
Meelaha ay degmooyinka ay ku darsadeen aad u tira badan yihiin. Dhakasufta meel yirahda kamid a waa la yaab marka ina dhulkii Soomaalida calooshooda in lagu darsanayo qariidada. Weliba qariidadan Oromada ay samaysay meelo badan oo adduunka kamid ah la gaarsiiyey oo la daabacay, gogolaha la geliyey, meel kastaa lagu diiwaangeliyey. Taas waxay kutusinaysaa in dowlad deegaanka si toosa loo qaadan rabo, Oromaduna ay doonaysa dhulkan inay la wareegto. Dee dhulka mustaqbalka soo socdana in waxay leeyihiinba annaga dowlad deegaanka annaga nagala kiciyo, annagaaba lahaynba oo Soomaalida naga kicisay waqti qarniyo hore, 800 oo sano ka hor Oromaa lahaan jirtay kuleeyihin dhulkan. Haddana waxa way dib aan usoo laabanaynaa. Marka qariidadihii la sameeyey ayay ka saareen dowlad deegaanka qayb badan oo kamid ah. Haddaan taas laga hortegin oo hadda lagu baraarugin, hadhow sida loo rajisgaray ay noqonaysaa, Soomaalidana go-doona geli doontaa, xaaladda ee dowlad deegaankana halis ay noqon doontaa. Laakiin Cagjar iyo maamulkiisa arrinta kuma baraarugsano, qorshaha Oromada ay leedahay fog ma oga, dhibaatada kasoo socoto ka imaan karta ma oga. Dee waxaa waaye Abiy Axmed aan saaxiib la ahay, hoostana waa iga wadaa inaa dhulkayga qaato, suuragal ma aha. Waxaa loo baahanya Soomaalida inay kacdo, go-aan gaarto, dhulkaas qaradaas sida laga hortegi lahaa, loo bedeli lahaa ay gashaan, falankeeda ay galaan oo iska celiyaan Oromada. Sababto adigoo joogo ay dhulkaada la qaadana oo dhulkaada la sheegana oo magacyadii laga bedela oo qaradihii lagu darsana, taas de waa nolol xumo. Dowlad deegaanka gacantuu ka baxaya haddii taas laga, maxaa la yirahda, laga hortegi waayo. Dee cid ku baraarugsanna ma jirto, Shidow.
Gooniyow, gobollo badan oo gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Daawa, gobolka Liibaan, waa ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka ayay sheeganayaan nimankan. Gobolkii Faafan oo caasimadda ay ku taalla ugu yaraan afar degmo waa dhulka ay sheegteen. Tusaale ahaan Tuli Gule, Gurzum, Baabili iyo degmada la dhaho Goljanno. Afartu waa gobolkii Faafan. Gobolkii Faafan waxaa la dhihi karaa markii dhifay dhifay degmooyinkiisa la uu ka kooban yahay, district uu ka kooban yahay, half kamid ah way qaateen baa la dhihi karaa. Haddayba Baabili iyo Goljanno iyo Gurzum iyo Tuli Guleed ba ay qaateen, waxa soo haray waa afar kale un. Arrintaas oo khatar weyn maaha hadiiba caasimad. Marka waxay caddaynaysaa gobolka Faafan horey waxaad ogeyd xog ahayd inay Jigjiga caasimadda laga wareejin rabo. Marka waxaa caddaanaysa ina sideedda degmo ee gobolka Faafan afar Soomaali, afar Orma ay noqon doonto.
Ha, qorshaha wada, qorshaha socda saas waay. Gobolkan Faafana u socdaan, gobolada kale ay u socdaan, Daawo u socdaan oo ayagana ay nimankan Garaha iyo ay degaan waa la qaadan rabaa. Meelo badanaa looga nimanka laisku fidinaya. Hadda magaalada Mooyaa la dhaho way degan yihiin Soomaalida iyo Oromada, waa isla degan yihiin, soo ma? Magaaladan Jigjiga la Soomaaliya Oromaa isla degan. Magaalo kasta wax Oromo dhex dejiya maxay tahay? Fiir magaalooyin kale soo mar, kulli dowlad deegaanada magaalooyinka waaweyn ama caasimadaha waxaa degan, maxaa la yidhaha, Oroma wax ka degan. Maxaa la rabaa marka? Oromadu inay meesha ka baxdo, mustaqbalka soo socda in Oromadu meesha ay la wareegto, Soomaalidana meesha ay ka baxdaa la rabaa. Qorshahaas waa si step step ah. Maxaa la yidhahdaa, Mooyaale ka bixi doonaan, Jigjiga ka bixi doonaan, Qarsaadule ka bixi doonaan, maxaa la yidhahdaa, Candhuufiya Cadeyta hadda Cafaraaba haysataba. Meel kasto waxaa Soomaalida umalaysaa in laga soo riixayo. Mustaqbalka aan hadda sanooyinka soo socda, dhowr sano hadda kadib ama 10 sano hadda kadib, Soomaalida deegaano badana lagala wareegaa. Soomaalida ma soo jeedo, hurday ku jirtaa, ayagaa isku awood leh. De maalin walba ay waxaa liyu booliska leynayaan, maalin waxaa dadka shacabka la leynayo, Liyu Boolis la leynayo. Soomaalida ayaga isku xoog leh, horeyna waa u sheegnay, aqli kalo ayaga ay ahayn ma laha. Anaa laandheere iyo anaa intisaan iyo anaa 50 milyan iyo anaa 100 milyan iyo anaa tan haysta iyo waxaasa la iskugu benguura. Dadkii kale ay kusoo duula dhulka qabsanaya Oromada ahaayna la iskaba celinayo. Marka ana waxaan dhahaa Soomaalida intay hurdayso oo dowlad deegaanku shacabka aysan baraarugsanayn oo maamulka dowlad deegaanka uusan baraarugsanayn oo Cagjar iyo Liyu Boolis iska hurdayaan oo Soomaalida ku dhex mashquulsan yihiin, kuwa duurarka iska jooga iska soo xirxirayaan, xaaladdu waxay noqon doontaa Soomaalida dhulkeeda lala wareego. Waana arki doontaa dhowrka sano soo socda haddii naftu ay gaarto, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo.